Oromo xaggaan ku noqday ninka inay ogaadeena baan ahay anigu. Waraa fiiriday nama miskiin yaroo ciilan baa tini, cuqdad baa ku haysa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, laakiin waa lagaa gubayaa haddaa Bislow ku tusi waayo ogaadeen adigoo ogaadeen tahay al waa tolkii meel kasta ka dhahaya ama aad wejiga qarsan weydin ogaadeen markaad mataqaana aragtid kabaa wax gurid kaaga xirniyo ma garad. Naag baa tahay, anigu waxyaaba qaar kugu tilmaami maayo. Nin raga, nin raganimadiisa ku dhegan warniyo ilaa xalay tolo dhalfadeeda ka laalaatay ee qasqas baad marsataa, xamdi barhkaa lagu dhahaa. Aniga ma walaashaabaad isiisa, maad igu darsatay oo gabadh bikra oo walaashaayo in adeertaa intaad ii keentay maad igu dhahday hanad oo loo guuriso, kadib maa wax ka soo qaadi kari waaye, mid intaad ii marsateen ku dhilfayn waaye niyo miskiinyo. Sidee baad ninnimadeeda wax uga sheegi kartaa? Labadeenna Ilaahay baa og. Fiiriday adiga, bal saa usi jeedso mar qura, saa usi jeedso basray, bal xagga eeg. Ma eegi kartid saa, xaggaa uma eegi kartid saa, sida hablaha, sida mataqaanaa inan gashaatiyo timaha tidcan tahay, waa tima tidcan tahay, timaha gadaal bay kaaga daban yihiin. Langaab iyo langaab ku dhalaniyo miskiin baa tahay ciilaniyo.
Ma dhammaysatay?
Waan ku xurmeynay, waan kaa xishoonnay. War 90 jeer baa hadlaysaa, ha ereygayga ma xamili kartid. Wallaahi Bilaahi waxaa TikTok ku dhex joogto Bislow, waxaa TikTok ku dhex joogto waa inaad gabdha shiriso.
Dhammaysatay?
Adaad xalay igu lahayd gabdha. War anigu afkan baan kusoo agbaxayniyo, afkaygan kanaan kusoo caanbaxay saaxib. Amaan jeel galo, xalay waxaad igu lahayd jeelal baad gashay, waxbaad kufsatay hadalahaniyo.
Ma dhammaysatay?
Miyaan ku dhalfayn lahaa? Midabkaad xalay igu caynaysa iyo midabkaad eegadan igu caynaysana waa dhalasho. This is fucking inoo Xoosh baa igu dhashay yarasaan. Haddii Ilaahay sinsibaar kaa dhigay, maxaan kuu qaban karaa? Hayb ahaadna aad u tahay kuwan annagu u talino, xaggeen ku geyn karaa niyo miskiinyo?
Horta dhib Ma dhammaysataa?
Hadal intaan hadlay baad hadlaysaa.
Haddaan adiga wax kaa sheegayna maaha inaan ogaadeen wax ka sheegay. Haddaan qofka aad sheegaysa wax ka sheegana maaha inaan ogaadeen wax ka sheego. Ogaadeen aniga madaxa ii saaran yihiin reerka, dhaqanka, diinta iyo asluubta iyo waxa weeyaan maanta deegaankaa ballaaran ee dowladda ah ee hadday xitaa maanta Soomaali gaar uga istaagaan dowladda ah, cidna aan u baahnayn. Anigana igama daba fadhiyaan inay dowlad noqdaan, cid kalena kama daba fadhiyaan. Haddaan anigu caayana shaksi ka dhashay baan ahay, haddaan ammaanana shaksi ka dhashay baan ahay.
Niyo fiiri.
Marka waxa weeyaan horta dhegeyso, dhegeyso horta hanadoo wiil yar baa tahay.
Shakhsiga cayna ogaadeen oo dhan baad ormo ku sheegaysa. Ogaadeen oo dhan baad ormo ku sheegaysa niyo.
Wiil yar baa tahay, kuma sheegin anigu, afkayga ha qalloocin. Adaan kugu sheegay Oromo, qofka kale sheegaysidba Oromo ku sheegay. Haddaan adiga wax kaa sheegana maaha inaan
Aniga dhigin orome. War waxaan niyo de niyo aniga dawarsadaa tahay, wallaahi bilaah. Aniga xaggaad oromo ku noqonaya ninka ogaadeen kan maxaa
Horta dee inaad muud gal. Anigu adiga haddaan ku caayo shaksi baa tahay, muud iska gal. Anadow waxyaalahan aad waddo iyo qabiilkan aad waddo iyo deegaankan aad waddo xalina afka ku dhufanaysay. Anigu waxyaalahaas kama hadal, deegaan baana ka hadal ee Absama wada degaan, waxaana ka hadal meel kale oo xukuumadahay wada xukumaan. Waxyaalahaas aniga dhaqankayga maaha. Hadduu Absama ogaadeen xukumo iyo hadduu Daaradoo dhan ogaadeen xukumo iyo hadduu Soomaali oo dhan ogaadeen xukumona, alxamdulilah. Haddii ayaga la xukumana, alxamdulilah. Taasaa kaa leeyahay. Dhulka Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed ha ku rafanne. Raganimadaadu waxa ay ku yeesho iyo qofka kale u doodaysay raganimadiisu waxa ay yeesho niyo aniga ila yimaada. Haddaad laakiin raganimadiina aydan isku difaaci karaynin,
Niyo jilicsan baa timi, magafiyo magafuu dhalay iyo dhegeyso. Nin waxa ku soo wereeriyey baan u malaynayaa Liibiyadii aad dadka khamsada baasada ugu karin jirtay, ma fahanta? Anigu historygaaga oo dhan baan hayaa. Waxaan ogahay inaad iska bixin kari weyday lacagta magafa lagu soo bixiyo, ama ehelkiin iyo reerkiin intay kaa bixin kari waayeen aad meeshaa dadka xaabada ugu karin jirto, mataqaanaa uu shaabu kula dhici jiray ninkii yaraa Suudaaniska ama gafa ka hoos shaqayn jiray, ma fahanta? Bislow anigii waad ii gaftay. Ogaadeen halkaa marka la dhigo waa la ogyahay ogaadeen inaad cuqdad ku hayso. Nin reer dhan Oromo ku tilmaamayo, anagu carruur ma nihin. Suuldhabaalo waa hadal, haddana waa si gooniya buu yidhi abwaankii jira, ma garata niyow? Waan kaa xishoonaynaa, ilmaadeernimaan kuu ciseynaynaa. Haddaad intaa garan weydo waa lagu dhalfayni. Magaca Ilaahay, timaha sida dumarka aad u xiiratay baa lagaa jarayaa niyow, ma fahanti? Anigana markaad igu leedahay adaan ku garbaashaya, adan Oromo, aniga ma ayeydaaba Oromo iga dhigtay? Ma reerkiina aniga Oromo iga dhigay? Oromo xaggaan ku noqday ninka inay ogaadeena baan ahay anigu. Waraa fiiriday nama miskiin yaroo ciilan baa tini, cuqdad baa ku haysa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, laakiin waa lagaa gubayaa haddaa Bislow ku tusi waayo ogaadeen adigoo ogaadeen tahay al waa tolkii meel kasta ka dhahaya ama aad wejiga qarsan weydin ogaadeen markaad mataqaana aragtid kabaa wax gurid kaaga xirniyo, ma garad. Naag baa tahay, anigu waxyaaba qaar kugu tilmaami maayo. Nin raga, nin raganimadiisa ku dhegan. Warniyo ilaa xalay tolo dhalfadeeda ka laalaatay ee qasqas baad marsataa, xamdi barhkaa lagu dhahaa. Aniga ma walaashaabaad isiisa, maad igu darsatay oo gabadh bikra oo walaashaayo in adeertaa intaad ii keentay maad igu dhahday hanad oo loo guuriso, kadib maa wax ka soo qaadi kari waaye, intaad ii marsateen ku dhilfayn waaye niyo miskiinyo. Sidee baad ninnimadeeda wax uga sheegi kartaa? Labadeenna Ilaahay baa og. Fiiriday Adiga bal saa usii jeedso mar qura, saa usii jeedso Basray, bal xagga eeg. Ma eegi kartid saa, xaggaa uma eegi kartid saa, sida hablaha, sida mataqaanaa inan gashaatiyo timaha tidcan tahay, waa tima tidcan tahay, timaha gadaal bay kaaga daban yihiin. Langaab iyo langaabku dhalaniyo, miskiin baa tahay, ciilaniyo.
Ma dhammaysatay?
Waan ku xurmeynay, waan kaa xishoonnay. War 90 jeer baa hadlaysaa, eregeyguna xamili kartid. Wallaahi Bilaahi, waxaa TikTok ku dhex joogto, Bislow, waxaa TikTok ku dhex joogto waa inaad gabdha shiriso.
Dhamaysatay?
Adaad xalay igu lahayd gabdha. War anigu afkan baan kusoo agbaxayniyo, afkaygan kanaan kusoo caanbaxay saaxib. Amaan jeel galo, xal waxaad igu lahayd jeelal baad gashay. Midabkaad xalay igu caynaysa iyo midabkaad eegadan igu caynaysana waa dhalasho. This is fucking inoo Xoosh baa igu dhashay yarasaan. Haddii Ilaahay sinsibaar kaa dhigay, maxaan kuu qaban karaa? Hayb ahaadna aad u tahay kuwan annagu u talino, xaggeen ku geyn karaa niyo miskiinyo?
Horta dhim.
Hadal intaan hadlay
Ma dhamaysataa? Ma dhamaystay basi dhe.
Eegday may Bislo, dhegeysada, ilaa maanta dhan baad hadlaysay. Bal car mar qura, car mar qura sii jeedso. Car nin ragaa haddaad tahay, Soomaali bayna daawanaysa, bal car sii jeedso. Timaha sida hablahaysaa garaariyay leeyniyo. Waxaaba igu soo dhacday heestii mataqaanaa sida tahay Basraay bilis xaawaleedin adaa kaala soo, heestii baa igu soo dhex baxday iyo Beled Weyne bar huwanayso, ku seexanaysa baalo, barkanaysa qaaro baa igu soo dhacday niyo. Adiga haddaad ninnimo, haddaad naagnimo cid ku caynaysid, adiga sida naagaha u dhaqmaniyo. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed baad isku bahdilaysa, aad leedahay hini hini heblaayo. Waanaa kaaga baxay, miskiin iyo miskiinku dhalay, ciilaniyo sida caadigaa noolaha kuna soco.
Horta hanadow, anigu gabdhaha uma sii jeedsado. Sii jeedsa iyo soo jeedsa gabdhuhu ima dhahaan. Haddii sii jeedkayga uu gabadh u eg yahayna, adigana soo jeedkaaga gabadh u eg. Marka dadka qaarna kalamadooda anigu arrimahayga iyo siyaasaddayda iyo howlahayga waa ku salaamaya. Guulayso. Wixii aad tidhina waa tidhi, adigana ha ku raacaan.